Sharaf iyo maanta inaan shir guddoomiyo maamulka gobolka iyo degmooyinka ee gobolka Baran, sudawayaashii iyo saraakiishii ciidanka. Anigii maalmahanba joogay magaalada yimi. Maanta runtii maalin weyn ayay noo tahay inaynu maanta shirkeenni koobaad qabsanno. Waxaanu runtii marka hore u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qaraaba meel kastoo aad dunida dacladeeda joogtaan, soo dhowaada. Waa 20-ka Julaay sanadka 2025. Maamul beeleedka gooni goosadka ah ee SNM oo si rasmi ah ula wareegay magaalada Baran, iyaga oo markaasi keenay maayar ama barasaab usoo magacowday xilli ay raalli ka yihiin isimada iyo waxgaradka kasoo jeeda gobolka, gaar ahaan Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan iyo isimada kale ee beelaha Warsangeli, kuwaas oo maalmo ka hor soo saaray war-saxaafadada ay ku diidan yihiin shirka dhammaystirka maamulka SSC Khaatumo. Maamulka Puntland oo ogolaatay in Somaliland ay isku fidiso gobolka Sanaag, sida oo kalena wakiilo iyo ergeyo u dirtay magaalada Hargeysa xilligaana ay ku sugan yihiin. Wakiiladaas waxaa ka mid ah Siciid Caarshe oo madaxweyne Deni ay isku jifi yihiin, sida oo kalena markaasi ay u dhaxdo haweeney ay walaala yihiin madaxweynaha maamulka Somaliland ee xilligan Cabdiraxmaan Ciro, iyaga oo markaasi ka wada hadlaya shirqoollo halis ah oo lagu dhexal wareejinaya gobolka Sanaag. Beelaha Warsangeli waa la iibsaday sida muuqata, waxaana iibsatay koofiyad iyo isimo dhaqan, kuwaas oo masiirkii dadka u xalaaleeyey ama go'aansaday in laga dhigo goobo lagu muransan yahay Somaliland iyo qorshayaasha kale ay doonayso inay kula wareegto gobolka Sanaag. Qorista ciidamada kasoo jeeda beelaha Warsangeli oo la qaramaynayo sida ay sheegayaan xogaha iyo macluumaadka dheeriga ah ee aan helayno iyo wixii muddo aan kasii digaynay oo si tallaabo tallaabo ah maalinba maalinta ka dambaysa loo qaadayo. Waxaan barnaamijkana idinkula wadaagi doonaa qodobada xiga ee mataqaanayo Somaliland ay qaadi doonto iyo qorshaheeda xaqiijinta in ay soo gaarto markaasi magaalada Ceel Daahir, iyadoo Puntland ay ogolaatay in magac ahaan beelaha Warsangeli ay sheegato xukuumadda Siciid Deni, balse ciidan ahaan iyo deegaan ahaanba ay Somaliland la wareegto. Dhammaantiin soo dhowaada. Waxa soconaya waa waxaan muddo dheer ka digaynay, waana khatarta aan markaasi ku mucaaradayno hogaamiyaha danaystaha ah ee xilligan Puntland gacanta ku dhigay, afduubtayna Puntland, sidoo kalena ka leexiyey jihadii Puntland loo aasaasay ee difaaca beelaha iyo deegaanada ay maamulayso, una janjeersaday inuu la shaqaysto gooni goosadka iyo Imaaraadka. Waa sababta ay dad badan runta u nacayaan una dhibsanayaan, balse annagu aan xaqiiqadu hadday qaraar tahay aan ku adimayno, iyadoo maalinba maalinta ka dambaysana waxa aan sii sheegayna ay dadku arkayaan, kuwaas oo ay inta na soo wacaan ay leeyihiin oo walaalow maxaad miyaad sii ogeyd oo miyaad arkaysay oo walaalow halkeebaad ka aragtay? Ma aragnay. Annagu waxaan naqaanaa haddii laga leexdo dastuurada dadku ay wada dhigteen oo si qaldan ama kooxo ay uga faa'iidaystaan oo awoodahaas ay dayacaan, waxa dhici karaan saadaalin karnaa. Wax iyagu ma ahan aqoon aan dadka dheernahay, balse waa saadaalin. Dhammaantiin muuqaalkan leeg la dhaca, sheergareeya, YouTube-kana kusoo biira. Aad baad u mahadsantiin. Hadal badan idinku daalin mayo, buuqna idinlama gelayo. Waa kan ah barasaabka ay gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Badhan, u soo magacowday jabhad beeleedka argagixisada ah ee maamulka gooni goosadka ee SNM, isaga oo ka howlgelaya magaalada Badhan. Waxaa la socota Fowsiyo Yuusuf Jibriil iyo dad kaloo ay qaraabo yihiin Suldaan Siciid, waxayna ogolaadeen in Baran lagu soo dhoweeyo, xafiisyana ay ka furtaan, waxaana xiga qorista ciidamo ay dhowaan halkan ka qorayaan.
Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaa runtii sharaf iyo maanta inaan shir guddoomiyo maamulka gobolka iyo degmooyinka ee gobolka Baran, sudawayaashii iyo saraakiishii ciidanka. Anigii maalmahanba joogay magaalada yimi. Maanta runtii maalin weyn ayay noo tahay inaynu maanta shirkeenni koobaad qabsanno. Waxaanu runtii marka hore u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro iyo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa dadka maamulka degmooyinka iyo isuduwayaasha gobolka iyo shacabweynaha gobolka Baran oo runtii intii aan la joogay si wanaagsan ii soo dhaweeyey. Maantana si toos aanu shaqada u bilownay. Waxaan rabaa si gaar inaan ugu mahad celiyo Guddoomiyaha waxbarashada gobolka oo xafiiskan maanta aan ku shaqaynayo runtii iyada ii hergelisay oo qaybtii waxbarashada gobolka ah, maadaamaanu gobolka xafiis lahayn, maamulka gobolka xafiis lagu shaqeeyo aan lahayn. Marka guddoomiye, aad iyo aad baa u mahadsan tahay, kaaga mahadnaqayaa. Waxaynu maanta isugu nimid inaynu runtii iswaraysanno wadanka si guud. Gobolka waxaa kusoo kordhay xaalaad baa ka jiray awal, haddase waa tii madaxweynaha uu gogoshii nabadda dhigay. Waayeelka iyo waxgalka iyo dhaqanka gobolkana waa tii soo dhaweeyeen ee aqbaleen nabaddii. Waxaynu u diyaargaroobeynaa inaynu ka shaqayno nabadeynta iyo nabadda guud ahaan gobolka Sanaag, oo gobolkeennanu dee si gaar ah gobolka Baranna ay runtii u taabanayso oo khusayso. Marka isxog waraysi iyo inaynu arrimaha ka arrinsanno ayaan runtii isugu nimid halkan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Maxamed Cabdilaahi Ciro, waxaan uga mahad celinaynaa baaqii uu ku dhawaaqay gogosha gobolka Ceergaabo, gogosha nabadda ee uu dhigay gobolka Ceergaabo. Runtii odayaashii iyo waxgaradkii iyo isimadii gobolkan Barana way ka jawaabeen, wayna aqbileen, wayna soo dhoweeyeen. Annaguna sidaas baanu ka maamul ahaan ku raacsannahay, kulana shaqaynaynaa.
Aad iyo aad halkaasi marka ay joogto, aaway Puntland? Waa iyadii Dahar weeraraysay oo madaxweyne Dani ciidanka BMBF ee Imaaraadku taageero uu ku weerarayay Dahar oo uu shacabka masaakiinta ku leynayay. Baran muxuu weerari waayey? Waa isagii Ceel Buux weerarayay oo Cabdirashiid Yuusuf Jibriil iyo Warsangeli inay tashadaan diidanaaye, muxuu weerari waayey? Cadowga Puntland ma ahan miyaa Somaliland? Cadowga Puntland yaa wey? Ilaa iyo hadda lama yaqaana cadowga Puntland kusoo duulay. Waa iyadii af labadiis la yeerayay ee lalahaa waana lagu soo duulay iyo Puntland baa la burburinaya. Somaliland maahan cadowga Puntland maahan miya? Somaliland maxay rabaan? Maxay doonayaan? Maxay ka shaqaynayaan? Maxay tahay ujeedadoodu? Gooni goosadku isballaarinta ay wadaan maxay tahay? Cadowga Puntland maanta ay leedahay lama garan karo, cid ka jawaabi kartana ma jiro. Bal adigu ka jawaab, muxuu yahay cadowga Puntland? Yuu yahay? Noo sheeg. Ma garan kartid, mana ka jawaabi kartid. Runtii anigu waan ka digay, waana sheegay kooxdii ugu xumayd siyaasadda Soomaaliya soo marta, ama maamul goboleedya ha joogaan ama federaalka Soomaaliya ha joogaane, waa kooxdii siyaasadda gashay 2012, siyaasaddana ka soo fulay ama jaranjarada siyaasadda ka soo fulay urur diimeedyo ay ku jireen, waana ganacsato qandaraaslayaal ah oo aan ixtiraamayn dastuuradan deegaanadaas ay xukumayaan, balse ixtiraamaya maxaa Imaaraadku isiinayaa, dahabka Imaaraadka ee halkan hadday Turkiga iyo Qatar u soo dhowaadaan khalis buu gelayaa, danahooda dhaqaale bas ilaalinaya, balse aan dad iyo duunyo midna ka fakarayn masiirkooda. Waa xaqiiqada rasmiga ah, waana ujeedaan maanta, waana ujeedaan. Dastuurka Puntland waa khatar buu ku yahay in gooni goosadka lala heshiiyo, waa halis wey, waa jabay hadda dastuurka Puntland. Beelaha gobolka Sanaag wuxuu u dhigayaa dastuurka Puntland hadda in ay maamul samaystaan, loomana ogola. Yaa laga adeejiyey? Lacag baasaa loo farraqayaa, ismadii baa la laaluushayaa, waa la shirqoolayaa, waa la usduugayaa. Waa taariikh wey, waa foolxumo wey, waa ceeb wey. Berri masiibadaas dad bay ku dhici doontaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa in shirqooladaas halista badan ee ummadda loo maleegayo, oo weliba hoggaan aanaan dooran oo 27-kaa sano shacabka reer Puntland qof iyo cod cidna uma dooran, hogaamiyaashii halkaas marayena 66 tuug baa dooranaysay, in masiibada ka soo socota heshiisyada khatarta ah ee ay galeen in Ilaahay ummadda reer Puntland gees ka mariyo. Ilaahu waa ujeedaa, raalli kama nihin, lama soconno, iskood bay u galayaan, lanamaysan tashan, isima ma wada hadlaan, cuqaal ma wada hadlaan, gaarkooday u galayaan. Marka natiijada ka dhalan doonta waxaan ka cabsi qabnaa in ay shacabka reer Puntland ay saamayso. Waa xaqiiqada rasmiga ah wey. Waxaan waa usduugis wey, waxaan waa masiir ummadeed oo mataqaanayay la usduugay wey, waxaan waa halis jiritaan weye, waxaan waa khiyaano siyaasadeed weye, waxaan waa khatar wey. Waxaan ka cabsi qabnaa in ummadda reer Puntland ay salfato. Halkaas markay joogto, ergaa loo diray Hargeysa. Kulamo badan oo isdaba joog ah iyo shirqoollo laga soo shaqeeyey muddo dheer baa horta soconaya. Aniguna maalinba meesha ay joogtay waan ka hadlayay. Hadda kulankan barasaabkan loo soo diray Baran waxay ka dhalatay markii wasiirka Caafimaadka Puntland Siciid Jaamac Qoorsheel oo ah nin Warsangeli ah uu tegay Yube. Yube wuxuu kula kulmay mas'uuliyiin ka socota Somaliland. Halkaasaa lagu heshiiyey, waxaa la diyaariyey qorshaha shirqoolka nabadda la dhigayo Ceerigaabo. Nabad ma ahna, waa shirqoolka lagula wareegayo gobolka Sanaag. Waxyaabihii la wadagalay waxaa ka mid ah in odayaal laga hadashiyo. Odayaashii waa ogeedeen, nabadii way aqbaleen, way aadayaan. Somalilandna ay soo dirsata Baran, u soo dirsata maayar. Shirqoolkaasna waxaa gelayo madax Puntland ka tirsan oo wasiiro isugu jira iyo maamulka iyo maamul beeleedka SNM ee goon ee goosadka ah. Yubayna ku wada hadlayaan, waana ujeedaaba Siciid Bidaariyo sooma hadleen, soo nabadii ma soo dhaweyn. Maxaa maanta ku xiga? Baran ma joogtaa Somaliland? Aaway markii Puntland deegaanka kama xil saarnamaya? Waxaa sii xigta iska day inay difaacdaan ama ka hadashay. Saacadan Hargeysa waxaa jooga wafdi Puntland ka tagay oo hogaaminaya wasiirka hore ee maaliyadda Puntland Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad. Sidoo oo kalena waxaa wafdiga ku jira Siciid Caarshe oo madaxweyne Deni isku jufo yihiin oo Cismaan Maxamuud ah, wuxuuna qabaa islaan ay walaala yihiin madaxweynaha Somaliland Ciro. Wuxuu joogaa Hargeysa, waxaana laga shaqaynayaa sidii loo ilaalin lahaa danaha Imaaraadka iyo sidii iskaashi qarsoon uu u dhex mari lahaa maamul beeleedka SNM iyo Puntland. Tusaale ahaan oo kale, haddii dhaqdhaqaaqa Maakhir iyo SSC Khaatumo xoogeystaan, in ciidamada Somaliland ay la shaqeeyaan Puntland oo ay kasoo dhankaasi damalaha xagara kaga imaadaan oo la weeraro gobolada iyo deegaanada SSC Khaatumo la mashquuliyo. Tusaale ahaan oo kale, in dhankaas iyo Qorilugud laga weeraro SSC, in Oog laga weeraro, in Sanaagna mataqaanaa lasoo weeraro deegaanadaas oo la cabsi geliyo. Sidoo kale waxaa laga shaqeynayaa oo meesha ay u tageen saqiirinta maamulka SSC Khaatumo, inuusan maamul meeshaas ka dhismin, oo Somalilandna ay soo dhaweysay oo ku faraxday, Puntlandna ay u dirsatay oo Siciidani u diray. Haddaad mataqaanaa ogeydeen hanjabaadii u Dani diray waxay ahayd wixiinaan filayn oo innaga naga kiin qaban baan samaynaynaa. Wayna socotaa, wayna hee socotaa. Yay la gashay Siciid Deni hanjabaadda intuusan diran iyo bakbakda? Yay ahayd inuu la tashado? Yay ahayd inay xiisadda dhex gasho? Ma Puntland dhexdeeda inuu ka xaliyay ahayd mise inuu meelo kale xalka ka doono? Xalkii wuxuu u doonay Hargeysa. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. War ninku ma ciilanayna, ma uurka hooyadiisu kala soo baxay ciilitaanka? Ha kollay reer ahaan uma ciilane, ninku ma uurka hooyadiisu baa lagu ciilay? Kolle ma garan karo. Xal ballaaran oo muqadas ah oo SSC Khaatumana lagu xakamayn karo, reer Puntland SSC Khaatumana isku kaashan karaan, waxaa uga fududayd gogol uu dhigo bas. Laakiinse in Hargeysa wafdi loo diro runtii waa arrin halis ah, waana khatar wey, waana in ummadda reer Puntland ay ka hortagaan isballaarinta goosadka. Hadda isma oga wuxuu si dadban uga shaqaynayaa danaha Somaliland. Somaliland uu u shaqaynaya hadda mana is oga. Wataasaa dadka siyaasadda inugu matalaya. Marar badan siyaasiyiinta Soomaalida waan la fariistay, waan la sheekaystay. Ilaah baan ku dhaartay inaan waxar jaban lagu aamini karin. Nasiibka iyo calafkaa saaciday ma ahane, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi baan waxba loo dirsan karin. Waa qandaraaslayaal lacag ba inta heleen oo Ilaahay xoogaa u dhiibay baa siyaasadda la iska galay, ee wallaahi baysan laba shimbirood xataa kala celin karin. Waa doqomo calafka iyo nasiibku saaciday wey. Ha dadkii hogaanka Soomaaliya hogaamin lahaana Ilaahay waqtigana ma siin, nasiibna ma siin, calafna ma siin. Laakiinse doqomada siyaasadda Soomaaliya ku matalaya, ama federaalka ha joogaan ama maamul goboleedyada ha joogaan, wallaahi waa doqomo calafalaya kulligood. Haddaad la fariisatid ama la sheekaysatid, Ilaah iyo kitaabka inaadan shimbir jaban u dhiibi karin, waxar jaban. Laa xawla walaa quwwata. Wataasa Hargeysaa loo diray. Labadaas nin baa jooga, wax kalena lagama shaqeynayo. Waa burburinta SSC Khaatumo, ilaalinta danaha Imaaraadka, bas intaas wey. Miyay dan u tahay? Ma Puntland bay hadda dan u tahay mise Siciid mise Somaliland? Somaliland bay dan u tahay. Waana ujeedaan is dhaqdhaqaaqyada soconaya hadda iyo qaabka xal meel xaal maraya, waa ujeedaan. Idin macnayn mayo, waa ujeedaan. Waa kuma cadowga Puntland? Ilaa iyo hadda cadowga Puntland xataa kuwa leh Puntland baa lagu soo duulay ma garan karaan. Cadowga Puntland ma Villa Soomaaliya, ma SSC Khaatumo, ma Somaliland ba? Cadowga Puntland ma ahan Villa Soomaaliya. Oo Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu cadow yahay oo tuugtug dhala yahay oo Puntland burburinayo oo uu cuqdad qabo, 2021 baynu keennay meesha. Hawiye hadday cadow yihiin, shalay kuwaynu la joognay bay ahay oo maraqa iyo muufadu isugu kan jirtay oo Farmaajo oo Daarood ah mataqaanaayay uu aynu uga qaadnay kursiga. Cadowga Puntland ma ahan SSC Khaatumo. SSC Khaatumona faragelin kuma haysa Puntland. SSC Khaatumo waa kuwa inu wada dhimanay, waa kuwa intaasoo digniinood iyo intaas oo qoraal u qoray madaxweyne Deni u aqbali waayey.
Waa kuwa intaasoo jeer dalbaday in gogol la dhigo oo madaxweyne Deni diiday. Waa kuwa intaasoo jeer casumay madaxweyne Deni uu tagi waayey. Ma ahan cadowga Puntland SSC Khaatumo. Cadowga Puntland waa Siciid Cabdulaahi Deni oo madaxtooyada ku jira iyo maamulka SNM. Waa intaas wey xaqiiqada rasmiga ah. Cadowga Puntland mana ahan Xasan Sheikh, mana ahan SSC Khaatumo. Cadowga Puntland ay maantay leedahay waa Siciid Deni. Siciid Deni markaan leeyahay waa taladiisa, waa taladiisa qarmuun ee uusan cidna la tashan iyo gooni goosadka SNM. Waana caddaynayaa see buu cadowga Puntland ku noqday. Dee waa inaan wax kaa dhaadhiciyo. Wuxuu ku noqday dhammaan shakhsiyaadka maantay Xasan Sheikh u adeegsanayo kala furfurista Puntland iyo duulaanka uu Puntland ku qaadayo Xasan Sheikh waa wuxuu isagu gacantiisa ku qortay. Midkaas meel ku qoro. Warmaha loo adeegsanayo waa warmo isagu uu tuntay, isagaa tumay, isagaana Xasan Sheikh u geeyey. Timacadde, Bidhaan, Qowdhan, Cali Xoosh, Geesood, dhammaantoodba isagoon isima la tashan oo cuqaasha reer Puntland la tashan oo waxba la tashan, xataa Senator Majino oo dashiisha ah oo uu mataqaanaayay kursiga uga boobay Professor Julile maanta ilaa Sacaanadu dhex fadhiya, dhammaanba waa wuxuu isagu gacantiisa ku qortay. Waa sababta aan kuu leeyahay cadowga Puntland meel kale ayaa laga raadinaya, waa talaxumadan Garowe inoo taalla. Xasan Sheikhna dee waa kaynu ugu shubnay. Xasan Sheikh cadow ma noqon karo haddii kii soo saaray uu Garowe dhex joogo. Horeyna wasiir buu ugu ahaa, waana arday iyo macalinkiis. Somalilandna sababtay cadow u noqotay dee waa ujeedaanba. Somaliland wanaag baa naga dhexeeya. Maxay doonayaan? Burburinta Puntland bay doonayaan, weligeed inay ka shaqayn jirto. SSC Khaatumo aan deegaanka joogin bay ka shaqaynaysaa Somaliland. Somaliland cadowga koowaad ee dastuurkeeda ku qoran waa Puntland, waxayna Puntland ula baxeen maamulka Majeerteeniya bay ula baxeen. Waxaad markhaati ka tihiin Puntland iyadoo qarannimada Soomaaliyeed raadinaysa oo ciidamadii Puntland lagu taageeray dowladdii Cabdullaahi Yuusuf in Somaliland ay soo weerartay xuduudaha Puntland. Ari Caddeeye ka soo bilow 2004 ilaa 2007 ilaa Sacaanood la wareegeen. Haddii xiriir naga dhexeeyo ama aynu walaalannahay, maxay noo dayn waayeen maalintii? Maxay dhulka Puntland ugu soo xadgudbeen? Somaliland in bay leedahay sheegasho beenah bayna ku doodaysaa. Dhulkaasna Puntland buu dastuurkeeda ku jiraa. Dhulkaasna Puntland buu dastuurkeeda ku jiraa. Dadkii deegaankaasi ay wax la dhisteen 98, mana wayna ka soo horjeedaa wixii wax lagu wada dhistay axdi qarameedkii 98 bay Somaliland ka soo horjeedaa. Waa cadowga koowaad ee Puntland. Cadowyadan kale ummadda loo sameynayo iyo nacaybka Hawiye iyo Muqdisho ummadda lagu abuurayo, nacaybka Dhulbaanta iyo SSC Khaatumo ummadda lagu abuurayo waa been wey, waxba kama jiraan. Waa nin raba inuu fashilkiisii qariyo wey. Ilaa waxa meesha ka soconaya isagaa keenaba. Dhulbahantaana neceb, heblaayaa nagu soo duushay, Xasan Sheikh baa cadow ah. Hadduu Xasan Sheikh cadow yahay, isagoo faraha dhiig ku leh oo dambiile ah oo 2016 Gaalkacyo soo weeraray, sawtaynu xiriirta u goglayna Garowe. Macnaha fashilkii uu galay buu rabaa inuu qariyo. Cadow aan Siciid Deni ahayn reer Puntland ma leh. Talaxumo aan Siciid Deni tiisa ahayn reer Puntland ma leh. Cadow aan Imaaraad ahayn Soomaalina ma leh. Waa xaqiiqada rasmiga ah wey. Cadowga Puntland waa talaxumada Siciid Deni, waa shakhsiyadda Siciid Deni. Waadna ogaan doontaan meesha ay ku dambayso. Waa xaqiiqada rasmiga ah. Cadowga Puntland lambar 2 waa gooni goosadka Somaliland oo had heshiis la galay. Marka cadowgii Puntland iyo talaxumadii Puntland, haddana talaxumadii hore iyadoon waxba ka baran bay waxay isku qaaday Hargeysa, wana tacaawa Hargeysa dhex fadhida. Maxaa socda Hargeysana? Maxay wadaa? Axsaan u samayn mase baran bay qaadatay. Berina waa Dhahar, saa dambena waa Ceel Daahir iyo Ceelaanyo. Somaliland maxay rabtaa haddii gobolkii Sool laga saaray meesha oo aysan maanta saamayn ku lahayn inay dhahdo adduunka u muujiso Warsangeliye annagu naga tirsan yahay, Sanaagna annagaa haysana. Haddii Sool baxday Sanaag baan haysanaa, Soolna maalin maalmaha ka midaan gaaraynaaye nasiiyo ictiraafka. Waxay leeyihiin Sool markaanu haysanay miyaan Sanaag joognay? Waa maya. Maanta Sanaag oo dhan baan gacanta ku haynaaye nasiiyo ictiraafka. Yaa u fududaynaya talaxumada Garowe inoo dhex fadhida? Xasan Sheikh oo maanta Puntland kala furfuraya yaa meesha geeyey? Talaxumada Garowe inoo dhex fadhida. Xildhibaanada iyo wasiirada maanta lagu eedeynaya inay cadow yihiin oo calooshadu shaqaystayaal yihiin yaa gacantiisa ku qoray? Waa talaxumada Garowe inoo fadhida. Dhibaato aan ninkaas ahayn ma haysata Puntland. War aad baan idin salaamaya meel kasta aad joogtaan.